Asalaamu calaykum. Maxaad ka taqaanaa saddex geesoodka Bermuda? Saddex geesoodka Bermuda ee loo yaqaano sidoo kale saddex geesoodka shaydaanka waa meel juqraafi ahaan u samaysan sida saddex geesood isla eg, dhan walbana uu ka yahay saddex geesoodkan ilaa 1500 oo kilomitir. Saddex geesoodka Bermuda waxay ku taalaa badweynta Atlantic, waxay u dhexeysaa jasiiradaha Bermuda iyo Puerto Rico. Waa mandiqad aad cajiib u ah. Inay noqoto shay cajiib ahna waxaa ka dambeeyey kadib markii niman qorayaal ahi ay ka qoreen sheekooyin aad u naxdin badan oo laga filayo saddex geesoodkan Bermuda. Markii ugu horreysay ee wax laga qoro saddex geesoodka Bermuda waxay ahayd sanadkii 1964-tii. Waxaa wax ka qoray qoraagii caanka ahaa ee la oran jiray Vincent Gaddis. Qoraagaasi waxa uu sheegay in baddaas lagu waayay diyaarado iyo doonyo badan, iyadoo aan wax fasiraada laga hayn sababta ku dhacday ee loo waayay. Bilowgii sanadkii 1952-kii ayaa qoraa la oran jiray George Sandes waxa uu ku qoray jariiradda la yidhaahdo Fate Magazine in doonyo, maraakiib iyo diyaarado aad u badan lagu laayahay saddex geesoodkan loo yaqaano Bermuda. Kaga bogo muuqaalkan arrintan oo faahfaahsan oo aan maanta muuqaalkeena ku falanqeyn doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, saddex geesoodkan la magac baxay Bermuda. Saddex xagalka Bermuda waxa uu ku yaalaa koonfur bari ee gobolka Florida ee dalka Mareykanka, gaar ahaan dhinaca galbeed ee badweynta Atlantiga. Juqraafi ahaan waxay ku taalaa qaab u eg shaxda saddex xagalka oo saddexdeeda xaglood ama gees ay isla eg yihiin, xagal kastana dhererkeedu dhan yahay 1500 oo kilomitir, halka bedka ku fadhidana lagu qiyaaso malyan kilomitir oo afar jibaaran. Badweynta Atlantiga halka joog ahaan ugu hooseysa ama godka ah waxaa lagu magacaabaa Puerto Rico. Godkaas cirifkiisa ayaanu ka bilowdaa dhinac ka mid ah xaglaha saddexagalka Bermuda. Sababta goobtan loogu bixiyey magaca saddexagalka Bermuda waxay la xiriirtaa saddex diyaaradood oo dhoolatus sameynayay oo uu leeyahay dalka Mareykanka oo qaab saddex xagal ah u duulayay ayaa mar kaliya ku wada dul dhacay goobtan oo u dhacay shirkooda qaab saddex xagal ah. Ilaa haddana lama oga sababta diyaaradahani u dhaceen ama xitaa wax xog ah la xiriirta dhicitaankooda. In diyaaradaha qaabkan u socdeen iyo in isla shaxdii saddex xagalka ahayd ay u socdeen ay u dhacaan, iyo sidoo kale in raadkooda la waayaa, waxay noqotay arrin qasab ka dhigtay in fiiro gaara loo yeesho, waana tan aakhirkii keentay in ninkan lagu magacaabo Vincent Gaddis oo ahaa qoraa u dhashay Mareykanka oo noolaa intii u dhexeysay 1913-kii ilaa 1997-kii uu sanadkii 1964-kii bixiyo magaca saddexagalka Bermuda oo ka kooban magaca marka hore goobtan loo yaqaanay ee Bermuda iyo saddexagalka aynu ka soo warannay. Waxay sidii ugu weyneyd indhaha dunida oo ay mar keliya u soo jeesteen goobtan bishii Diseembar ee sanadkii 1945-kii, kadib markii uu dhacay shirkii caanka dunida ka noqday ee lagu waayey tiro diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka Mareykanka ka mid ahaa oo tababaro dhoolatus ah sameynayay. Waxaa yaab iyo amakaag noqotay in mar keliya la waayo lix diyaaradood iyo 27 ruux oo saarnaa. Ilaa maantana aan wax raad ah laga arag diyaaradihii iyo rakaabkii saarnaa dhammaantooda. Macnayaal aada u kala duwan oo qaarkood indha cilmi ah iyo ay ku eegayaan saddexagalka Bermuda, qaar kalena aragtiyo khuraafaad ay ku fasirayaan ayaa laga bixiyey mucjisadan ku ladhan saddexagalka Bermuda. Tusaale ahaan, waxaa jira khubaro aaminsan in dhulka ay saddexagalka Bermuda ku fadhido uu ku jiro dhagax si aad u awood badan oo bir labaysan ama birqabato ah, halka kuwo kalena ay ku sheegaan inay goobtan ku dhaqan yihiin noole samaawi ah iyo inay ahaan jirtay qaarad lagu magacaabo Atlantis oo waayo hore qarsoontay, halka kuwo kalena dadku ay sheegaan in goobtan uu shaydaan degan yahay.
Waana sababta aad mararka qaarkood u arkayso dad ku magacaabaya saddexagalka shaydaanka. Saddexagalka Bermuda waxa uu muran aad u badan ka dhex abuuray culimada sayniska iyo cilmi baarayaasha caalamiga ah. Aragtiyada qaar waxay taageersan yihiin in goobtan ay dul maraan waxa lagu magacaabo suxuunta duusha, oo iyaguna ah arrin kale oo aan fasiraad cilmi ah oo sugan loo hayn, balse qisas kala duwan laga sheego. Aragti kale waxay xoojinaysaa fikirkaas aynu kor kusoo sheegnay ee oranaya sirta goobtan oo dhammi waxay ku timid cufisjiidadka xooggan ee badda gunteeda ka imaanaya. Saynisyahanno u dhashay dalka Norway ayaa iyaguna sheegay inay ogaadeen godad sababa qaraxyo waaweyn oo ku dhacay neefta loo yaqaano methane oo ku ururta badda gunteeda, iyadoo godadkan la helay balacoodu gaarayo 500 oo mitir, halka joogooduna ee hoose uu gaarayo 45 mitir. Waxay khubaradani aaminsan yihiin in neefahan methane-ta ka soo baxaya godadkani ay sabab u yihiin inuu heerkulka biyuhu si aan caadi ahayn kor ugu kaco, oo intay biyuhu karkaraan ay sameeyaan xumo kubad hawo ku jirta oo kale ah oo hoos u gaaraya 150 foot, balacooduna dhan yahay 750 mitir, taasina ay sabab u noqonayso in doonyuhu ay qarqoomaan siday diyaaraduhu ugu qarqoomeen halkani. Saynisyahanadan reer Norway waxay aaminsan yihiin in neefaan ka soo baxaya godadkan aynu soo xusnay ay kor ugu soo baxeen hawada sare ee saddexagalka Bermuda ku beegan, taasina ay sababtay in diyaaraduhu qarsoomaan. Ilaa maanta oo xilligan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka lagu dul waayey saddexagalka Bermuda laga joogo in ka badan 71 sano, weli ciidamada badda ee Mareykanku waxay diidan yihiin inay aqoonsadaan magacbixinta aynu isticmaalayno ee ah saddexagalka Bermuda. Waxay sidoo kale diidan yihiin in la sheegaba ama lala macaamilo. Ciidamada iyo culamada sayniska ee la shaqeeya ay baaris iyo dabagal ku sameynayaan saddexagalkan Bermuda. Saynisyahanada militariga ee ciidamada cirka ee Mareykankuna waxay ku adkeysanayaan in sheekada Bermuda ay tahay khuraafaad iyo sheeko baraley la alifay sanadkii 1964-kii, oo ah markii uu magaca saddexagalka Bermuda soo baxay. Saddexagalka Bermuda ma aha siday dadka qaar ka aaminsan yihiin ee sheegaysa inuu yahay bad markasta kacsan oo mawjado aada u waaweyn leh ama wax lala yaabaa ay ka muuqdaan aragtideeda dhuleed, balse waa gobol degan oo mararka la eego aanay ka muuqan wax dareen cabsiyeed iyo xitaa shaki yar dhalinaya. Hawadeedu waa ay degan tahay, sida dabiiciga ah ee dhulka oo kale ayaa aanu dhaqdhaqaaq hawadu u socdaa, hirarka caadiga ah ee biyaha badda uu ku sameeyana ku sameynayaan. Weliba taariikhda waxaa ku cad in badmareenkii caanka ahaa ee Christopher Columbus uu doontiisa ku maray goobtan saddexagalka Bermuda, oo weliba markaas ay ahayd goob biyaheedu degan yihiin, laakiin haddana uu isagu arkay waxyaabo aan aragtida baniaadamka caadi ku ahayn, sida ilaas ka yaabiyey oo uu ku arkay cirka ka sarreeya goobtan, iyo jiheeyaha uu isticmaalayay oo si aan caadi ahayn shaqadiisu u qalqalgashay amaba istaagay intii goobtan ku guda jiray.